مجموعة من الأصدقاء نسكن في نفس البناء، نذهب للمدرسة سويا ومعا نرجع في المساء. إن تسألنا عنواننا 5 شارع الأصدقاء. رامي نشيط ومحبوب، شوقي في الشعر يذوب، متعب متهور جريء، بهلول ساذج وبريء، نجيب عن كل شيء يجيب. 5 شارع الأصدقاء.
ما هذا الإزعاج؟ أطفئ هذه المسجلة يا مصلح.
هذا ما هو مسجل عم عباس، هذا أغنية مسلسل.
إذا أطفئ التلفاز، أنا تعبان، أريد أن أرتاح يا عالم.
5 شارع الأصدقاء، 5 شارع الأصدقاء.
Riyo habeen iyo maalin.
Macallin, xisaabtaada waa tana yaqe. Xisaabtaada abal waxay ahayd 975.
Diyaar waay. 75 oo kaaleemow.
Aye, macalinkaygii waa kana.
Xarunteena Baaris ku taala ayaana laga soo wacay. Hilib mukulaal ayay soo dalbadeen see ay u sameeyaan. Abuu khibci alakheen ma garatayna. Shantan oo hilib mukulaala waa inaad u dirtaa dadkaas.
Macalinkaygii, miiska 150 waxaa loogu baahan yahay shan neef oo dubanaan ku dhahay. Macalinkaygii, xarunta ku taala Tokyo faa'iidadeeda kore u kacday, waxayna gaartay 9999.9. Macalinkaygii, kanaalka akhbaarta waxaas rabaa adiga inaas wareysi kula yeeshto.
Annaga waxaan rabnaa khasnad midaan ka weyn inaan helno.
Macalinkaygii, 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 macalin, macalin soo kacyaaqay, macalin. Macalin, kuwii korontada imaadeen waxayna dheheen lacagta korontada inaad dhiibtiin waa, haddii kale waa idinka jaraynaa. Marka lacagta korontada inaan iska dhiibna waay unuka.
Yaa?
Wasaaradda caafimaadkana waa imaadeen, waxayna dheheen baqaara ugu furan jikadiinaan ku dhahay baranbarada, marka in la xira waa jikadiina. Ma fahanta hadalkayga?
Waayahay, adigu maxaa dhahdana?
Aniga waxaan dhahay baranbarooyinkaas arkoosi dhan rabaayo waay, asigana waa ifahmi waayaan ku dhahay yaaqay. Waxaas dhahay waxaa la dhiibaa ganaax oo keliya, laakiinse haddii unaka ganaax aan bixino faa'iidadeena dhan waa ogtaa wixii ka soo haraay maho.
Yaaqay, aniga hal midaan fahmi la'ahay. Macaamiisha maxay umaa waayeen makhaayadeenna? Sababta ugu go'een maxay tahay? Ii sheeg.
Macalin, marka koowaad waxaa ogaataa cuntada unuka caangadna qaali waaye, kasii daranba faa'iida mabalaanba, wax dhacayaan unuka karina ka warange.
Maya, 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 sababta middaas ma aniga see ila eg tahay? Run ahaantii aniga waxay ila tahay maqaayadda goordhow xaafaddeeda lagu furi inay tahay sababta dhammaan. Daluul, si fiican ii dhegayso. Aniga waxaan rabaa shaqa muhiima inaan kuu dhiib aad ii soo qabatid.
Amarkaagaa jira macalimo, aniga amar walbo isiisa waa qaadaa. Hadda adi maxaa rabtaa? Maqaayadan hadda horteena ku taala ninka malkiilaka ee gaarigiisa markino inaan qabto hal far inaan ku qaado angama weliba aan ku tuuro saxaraa adduunka, ma fahanta hadalkayga? Mise adiga waxaa rabtaan umaleeya mishaarida ayaga ee karyan inaan ugu daro sun iyo weliba dhirta aan la kaseenin, saas ma oo yaaqe? Haddii kale waxaa rabtaan umaleeya maraq lafaa dibiga laga sameeyey inaan ugu dhex daro cuntadooda. Mise waxaa rabtaa macalimuhu bambiira la karkari dhacaankeedana maraqa markii lagu daro asnoqohayo?
Maya, nacasyow, naga aamus. Marka hore maqaayadooda waa inaad tagtaa, macaamiishooda ayaad iska dhigaysaa, kadibna waxaad ii ogaanaysaa si macaamiisha ay u soo dhoweeyaan.
Amarkaagaa jira macalimo, adiga fikradaada caadi maan, haddeertaanaan tagaya aniga.
Bambiiri la karkariya dhacaankeeda maraq ugu dhex daraa ku lahaa. Runtii fikrad wanaagsan waay, fikirkiisa ma xumayaa.
Doqonkii Duluul ahaa sirta maqaayaddaas hadduu soo ogaado, aniga waxaa ballan igu ah maqaayaddaas milkiilaheeda inuu Daluul noqdo. Midka hadda ka ahna Daluul ayuu hoos joogo u naqanaa.
Assalaamu calaykum, Abuurabixi.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hay dhallinyaro, maxaad doonaysaana ii sheega.
Waxaan rabnaa laba sandwiich, laba cabitaan iyo laba jibsi ah in aad inoo keento.
Waayahay, waayahay, xaggaas fadhiista dhammaantiinaba. Daluul markuu soo laabto, wax walbo aad dalbatiin asaga ayaa idin keenaya.
Odaygan Daluul inuu sugmaan ee waxaa loo baahan yahay macaamiishiisa inuu adeego, asagoo idil fiigtaal waa ka baran.
Maadaama aad soo qaaday ereyga fiitaal, maalmaha ma kula tahay saaxib saaxiibkeena Bahluul inuu asiga dhan iskama maqan yahay?
Asxaabay, maxaa cusub hee marka? Bahluul sidaan u baran laha deertaan waa iska maqan yahay.
Waa saxan tahay saaxib, laakiin maalmahan zaa'id ayuu ugu soo daray asiga. Hal bil ka hor ayuu sidaa noqday.
Haa, hadda ayaan wax walba fahmay. Sheekada aydin soo koobo. Bahluul xafiiska aabihiisa wuxuu kula kulmay daarektarkii caanka ahaa ee lagu magacaabayay Nash Ad Zarzuur, ma fahanteena? Asagana wuxuu dhahay qaabkaaga iyo habjiliinkaaga wuxuu ku fiican yahay musalsalkayga cusub in aad adigu wax ka jisho. Wakhtigaasi kadib Bahluul wuxuu dareemay in uu helay hadafka keliya ee noloshu asaga uu ka lahaa, hadafkaas oo ahaa in uu noqdo jilaa weyn.
Oo hadda ma wuxuu aaminsan yahay jilaa in uu naqan karo? Haha, waa maskiin.
Maxaa dhacayna Najiib? Soo ma ahayn saaxiibkeena marna walaalkeen inaan khayr u rajeyno?
Aniga khayr waa aan u rajaynayaa saaxiibkaygiiyo ma xasdaayo, laakiin Bahluul marka la fiiriyo jileenka qaybtiisa kuma fiicna. Aniga waan ogahay daaraktarka wuxuu sidaas u dhahay ninkaas niyadda inuu u dhiso oo keliya ayuu rabaa. Haddana arrintaas meel ayuuba iska dhigay. Sidaa darteeda daaraktarka wax filima uu u dhibanaa haba yaraatee ma laha.
Aniga filinka dowraa liiga siiyey. Iyo hambalyeeya, iyo hambalyeeya asxaabta. Aniga filinka door ayaa liiga siiyey, weliba daaregtarkana wuxuu ii soo diray warqadii doorka aan lahaa inaa xifdiyaa liiga baahan yahay.
Hambaliyo saaxiibkeyga Bahluul.
Hambalyaan ku leeyahay. Waayihii musalsalka muxuu ku saabsan yahay?
Musalsalka miya? Musalsalka wuxuu ku saabsan yahay aniga ma aqaano musalsalka inuu physics ku saabsan yahay ama juqraafi uu ku saabsan yahay yaaqay, laakiin
Ma waxaad ka wadaa musalsalka taariikhda ayuu ka hadlaya?
Waa saxan tahay, taariikh ayuu ka hadlayaa. Weliba wuxuu ka hadlayaa dagaalyahan caan oo kasoo jeeda qabiilka Sigsaanta, ma garatay? Wuxuuna doonayaa inuu guursado gabar shisheeye oo ka shaqayso maqaayadda qabiilka. Gabadhaasina waxay dhuminaysaa digsi maqaayadda laga leeyahay. Kadibna dagaalyahanka wuxuu bilaabayaa digsigaas inuu raadiyo. Ma aqaana aniga digsigaasi meesha uu ka baxay, laakiinse waxaan ballan ku qaadayaa inaan adiga ku keeno xitaa nafsadayda hadday meelba meel ku dhacdo. Waa ballan ayaan ku dhahay hoggaamiye inaan ku keeno. Hoggaamiye, adigana isdeji, igu halee wax walba inaan sameeyo. Haddana waa idinka fasax qaadanaya, maxaa yeelay asxaaba isbuuc kadib aniga tasti ayaa lii marin doonaa. Macsalaama asxaabta, mar kalena is arkeenaa. Macsalaama.
Tasti ah? Aha, Bahluul ma yaqaana miya tijaabaan leeyahay in uuna dhaho managu faanaa micnaha?
Maxaa kugu dhacaya akhay Najiib? Sidee waxu jiraan saaxiibkeena Bahluul miyaad ka masiirsan tahay?
Asaga wuxuu isku maleeyay in uu yahay atooro caan ah, kadibna wuxuu leeyahay Bahluul aniga ayaa ka wanaagsan mar weliba.
Ugu horeen waxaan idin sheegayaa maskiinkaas Bahluul inaanan ka masiirsanin. Sidoo kalena aniga khayr ayaan u rajaynayaa, laakiin ilama ahan tijaabadaas inuu ku guulaysanayo. Midda labaadna, aniga khibrad ayaan u leeyahay dhanka jilinka. Sababta aniga lii qaadan waa maxay tahay? Anigoo khibraddaas oo idin leh, ninkaasna maxaa loo qaadanaa?
Fursad waa helaysaa Najiib, adiga waxba ha ka welwelin. Waxaad jili doontaa doorka digsiga dhumo, waad fahamtay soomahana?
Asxaabteeda, marka hore waa inaa ogaataan idinka Bahluul waa anaga saaxiibkeena, inaan caawinaa loo baahan yahay. Ka warama Bahluul anaga haddii aan booqano, kadibna aan caawino asiga hadduu caawinaad u baahan yahay?
Waan ogolnahay.
Najiib.
Waayahay, waayahay, weliba waxaan ku caawin karaa.
Okey, beela waay. Dhammaanteena beri ayaan is arkaynaa insha Allah.
Daluul, see waxa wadaa yaaqay? Anigaad eeshoo milax ayaa ahayn oo hadda miiga tegaysaa, maqaayadaas maad u wareegsanaysaan?
Iishow milixii wixii wadda ana meel iga dhigaan ku dhahay. Dadkaas hunguriga qiimaha ee gadaan waa yaryahay, sidoo kale mishaar badanna waa bixiyaanaan ku dhahay, laakiin adiga mishaar oo yara dhiiweysaa, kadibna cunta feega kariye, saas maal rabaa. Maca salaama macalinkaygii.
Daluul.
Maca salaama macalinkaygii. Macalin, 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 ee dhegeysta, hurdada ka kac yaaqay. Sirtii waa kuu soo ogaaday, weliba waxaan kuu soo ogaaday makasisa.
Aamus, warkaaga uma baahna ayaan ku dhahay. Macaamiisha halkan fadhiso cunto waa inaad u soo samaysaa.
Laakiin macalinkaygii, adi ma iga codsanino yaaqay.
Iga aamus, sooco ayaan ku leeyahay.
Waayahay ardaydeedii wanaagsanayd, maanta waxaa idin barayaa catamka biyaha sida loo furfuro, awooddiisina ay tahay H2O. Haydrojiinka dhammaanna wuxuu ka soo aroori doonaa cirifka 10aad. Bahluul, oksijiinka xagguu aadayaa? Ii sheeg, Bahluul.
Hogaamiyo, aniga digsigaasi meeluu ka baxay run ahaantii ma aqaano, laakiinse geela qabiilka xataa anigu haddii ugu is istaago waxaa ballan kaaga qaadaya inaan kuu keeno. Hadday dhacdo seefta cadowga cadcad inay ii jarto, waan kuu keenayaa aniga.
Bahluul, geelka qabiilka kaalidoosid maxaa waaye? Ii sheeg warya. Sidoo kale cadowga seeftiisa cadad kuu jaraysa maxay ahayd? Ifaansi war Bahluulow, sidaana waa xaaraan, nafsadeeda itaadaba aad ka galayso. Ii naxariisa yaaqay.
Hogaamiye, garaal noqo. Micnaha maxaa ka wadaa, macalin?
Dhegaysa wiilkayga, imtixaanka la galaya maalmaha buundooyinkaaga hoos ayay u dhaceen. Ogow, haddii sidan wax aad ka bedeli weyso, waalidkaaga inaanu wacayo, wax walbana aad u sheegayo.
Awaamarada jilaaga ugu fiican maanta waxaa qaadanayo jilaagana caanka ah ee ah
Bahluul.
Halkan maxaa ka qabanaysaan idinka?
Adigaa barabnaa su'aal inaa ku weydino. Halkaa maxaa ka qabanaysaa? Musalsalka inaa u tababarato sooma ahayn?
War anigoo jiifaanba tababarinaya, ka waran? Micnaha waa riyoonaya waana tababaraya, laakiin idinka ay qasteen soo maahan.
Riyadan ku tababaranayaa muu dhahayna? Ha, waa khibrad cusub runtii.
Waayahay, calaa kulli xal saaxib, anaga hadda waxaan u socnaa maqaayadda Abuurabxi. Mana raacaysaa? Ii sheeg.
Saaxiibo, waxaad ogaataa inaan ku raaco waqti umaayaan ku dhiilay aniga. Haddii inaad tababartaa loo baahan yahay.
Bahluul, kaali yaaqaa, cabitaan cab. Ii imaw yaaqaa, waxaan kuu hayaa cabitaan khudaar laga sameeyey, macaan macaan dhaafiyaa ku dhahay. Ii imawna, soo carar, maxaa suge?
Soo bax, Abuurabxi aadeenay.
Daluul, kaali halkaan imow. Maxaa waaye waxaan? Walaalkaygii oo Ilaahay ka cabso, waxaan shimbirataa kuma dhargeysa. Waa maxay walaalo?
Laakiin macalin adle midhiino.
Afkaaga isku qabo, soo baxay, soo raac. Cuntada inay sidaan ahaad ayaa loo baahan yahay, ma fahantayne?
Waayo macalinkayga saa jeceshahay le waayo.
Iska daa, aniga ayaa u geenaaye. Dhallinyartiina dhammaantiina soo dhowaada, maanta waana barakeyseen runtii.
Abuuribxi, annaga waan dhownahay. Sidee wax u jiraan? Ninkii Daluul ahana maanta waa ka yaabnay, maxaa ku dhacay?
Maya maya, aniga ayaa jecel runtii macmiisheeda cuntadeeda markay wax ay ka sheegayaan inaan maqlo ayaan rabaa. Cuntadan dhammaantiin waa inaad ku raaxaysataan. Tala haddaa haysaanna waa ii soo jeedin kartaan.
Maxaa waaye sidan? Abuuribxi isaga maxaa ku dhacay?
Run ahaantii waa arrin la yaab leh. Siday la tahayna damiirkiisa ayaa soo kacay. Dhib ma laha, midaasna way iska wanaagsan tahay.
Abuuribxi damiirkiisa aniga ma aqaano. Maanta haddaan sandwiijkan isgafiyo, wallaahi aniga ayaa damiirka ii xanuunayo. In aan ka faa'iidaystan waan ku qasbanahay. Weliba sandwiijkii Abuuribxi iyo makhaayadiisa. Fursaddan oo kale dambe inay isoo marta lagama yaabaan ku dhahay.
Mar aan dheereen maqaayaddan macmiisheeda way soo badanaysaa. Khasnadda iyo jeebkeygaba lacagaa ka buuxsami doonto.
Asalaamu calaykum aabbo.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aryaa Bahluul, kaala mahan imow. Inaan kula hadlaan rabaahe, kaala balmahan ii imow.
Waqti fara badan ma hayo, mar kale kuu soo laba.
Aryaa kaale, wakhtigaaga wax badan ka qaada maaye, xasuube.
Maanta iskuulkaa fariin iiga timid, waxaana la yidhi igaarkaaga maalmahan dambe buundooyinkiisa hoosey u dhacow hayaan. Anigana waxay ila tahay taas inay u sababtahay jiliinkan iyo waxyaabahan aad ku mashquulsan tahay. Saas maahan oo ii sheeg aryaa.
May aabbo, sidaas maahan. Waxaa waaye, maxaa waaye, horta maxaa kaa leyna unaka ii sheeg.
Haa Bahluul, inankayga maxaa kugu dhacay? Maalmahan oo dhan aad ayaad u fikiraysa, xitaa inaad wax cunto waa diidantahay. Inankayga, maxaa dhacay?
Bahluul, arrin maalmaha miila ciyaarooshid, xitaa waqti yaris xitaa miila qaarinooshid, maxaa ka wadaan ii sheeg.
Xitaa cabitaanka khudaarta labadan beri u sameynaya ma cabin asiga. Waan la yaabanahay, asigoo dhan wuu maqan yahay.
Maya, sidaas ma jirto. Nadiifa cabitaanka ee samaynaysa ma aragtay, aniga weligayga ma jeclaanin.
Igaarkaygiiyow, horta aniga muga hore jiliinka waa kugu dhiirigeliyayo, waxaan islahaa igaarkaaga xirfad cusubow la imaaha, laakiin mugba Jiliinka hadduu adiga waxbarashadaada saameeyhaayo kuu oggolaa maayo, waa kaa joojiha.
Laakiin aabay dhigayso.
Waxbarashadoo keliya aadna fiirsay arya.
Haa aabbo, waa gartay. Bliis, waa ku baryaa, jiliinka ay garabeen, waxbarashadeeda anigaa dhowrnayo.
Bahluul, imtixaanka maalmahan la gelaya buundooyinkaaga hoos ayay u dhaceen. Haddeertaana aabbahaaga ayaan wacayaa, waxaan u sheegayaa inaadan wax baranin.
Xisaabteedana inta cimrigeyga ka dhiman adiga ayaa iga dhiiways Bahluul, haddaba ogow midaasi.
Cilmi baarista waxay caddaysay adiga jiliinkii in aadan ku fiicnayn.
يا ساتر يا ساتر يا ساتر، استغفر الله، tub tub tub, ilaahay washatakar iga qabo baryaa, wax walba khayr ka dhig, riyadan khayr ka dhig. Waxbarashadeeda aniga haddaynan fiicnaanin, aabba jalin iima oggolaanayaan ku dhayaaqay. Laakiinse doorkayga haddaan xifdin weyne, tijaabada jaliinka ma ka qayb qaadan karayaaqay? 5 maalmood kadib ayayna bilaabanaysaa. Macquul maahana ayaga 5 maalmood ka hor degnin inay soo diraan, saas soo maahana.
Asxaabteeda, aniga runta ma idiin sheegaane, ninkii Bahluul ahay aniga waan u xiisay, weliba la joogitaankiisa ayaa kasii daranbo.
Saaxiibo, beenta maad iska deysid? Maqaayadda kasta uu kaa dhiiwaaya aad u xiista ileene.
Waad saxan tahay, laakiin maalin waxaa imaan doonta lacagtoo idil aniga jeebkayga in aan ka bixiyo. Waad fahantay soomaan? Ka warama asxaabe.
Aniga xitaa Bahluul waan u xiisa asxaabteyda. Hadda waa inaan booqdaa aniga.
Raami, waa booqan kartaa, laakiin sangawijkaaga adigoo dhammaysan miyaad baxaysaane?
Run ahaantii aniga meelaan ka daahsanahaya akhay, sidaas darteedaan u baxooya.
May, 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 maya, Abuu Ribxi xataa ma oggolaanaya adigoo wax cuna inaad baxdid. Sangawijkan wanaagsan hadda waa inaad cuntaa, noqso.
Run ahaantii laakiin dhib ma leh, waan cunaa. Abuuribxi, aniga marnaba inaan ku niya jabiyo ma jecli.
Soo dhowaada dhallinyarta. Mudan, adigana soo dhowow. Waa imaaday, barakadan waa keentay. Waraa Daluul, martida waa inaad ugu soo dhowaysaa maqaayadda si wanaagsan. Koob shaay u keen, may, haaf shaay u keen. Daluul, ma aragtayna lacagta hoos markaan u dhignay, cunto wanaagsan aan samaynay annaga, lacagta maqaayaddeenna kor ayay u kacday. Maqaayaddaas tartanka naga dhexeeya mar dhow way ku guuldaraysanaysaa, wayna xiraysaa ayaan u malaynayaa.
Maqaayadaas isbuuci lasoo dhaafay aaba la xiri akhay, adiga ma ogid miyaa midaas? Ii sheeg beh.
Yaa oo run ahaa, sabab laakiin?
Macallimo, horta mid ogow, isbuucii lasoo dhaafay ayaga waxaa u imaadeen ku dhahay qolada caafimaadka, waxayna ogaadeen in baqaarka annaga noogu furan maqaayadda oon baranbarada laba jibaarkooda inas ugu furan yahay aan ku dhahay, oo dooli as u dhex buuxo. Marka sidaas darteeda un gurigoodna qaali waay, annagana un gurigeena raqiis waay aan ku dhahay. Cunto fiicanaan karina, ayagana cunto feegay kariyaan, isku mid manaanaan ku dhahay. Waana ogtahay ani maqaayadan waa kala kici, mishaarkana waa igu dareesaa moo.
Waryaa Daluul, mushaarkaaga isbuuc ayaan kaa jaray, la soco.
Isbuuc ma dhaade, maxaa jira laakiin macallin adi?
Sababtoo ah maqaayaddaas mar hore in la xer haddii adiga aad ii sheegi lahayd, aniga khasaarahan dhan ma geli lahaynin. Hilib iyo lacag badan ayaad iga khasaarisay aniga. Inay khasaare i gaarta miyaad doonaysaan? Kadibna maqaayaddan aa xera, ii sheeg yaaqay.
Macallin, waa ujeedda maqaayadana waa kala kacosa, macaamiishana waa soo bateen, maxaa ku daari yaaqay?
Dabcan waa runta, maqaayadda naga soo horjeed ayaa wax walba sabab u ah. Haddana bax, shaqadaad kulaab ayaan ku dhihi lahaa.
Assalaamu calaykum Bahluul. Haye, diyaargarowga imtixaanka ka waran bal maanta?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow saaxiibkayga, si wanaagsanaan isku diyaarinayaan ku dhayaaqay.
Haye, doorkaaga ma xifdisay saaxiibkayga?
Ha, waa xifdiye, laakiinse hadartan waxaas muhiimaa moogtahay aqay.
Muhiim ma ah maa dhahday saaxib, laakiin sidee?
Micnaha wax walba anigaa kuu sheegaa. Waxaa lii leeyahay arrinta imtixaanka way isbedelaysaa, mar sidaan waay, marna sidaan waaye. Directorkana wuxuu yidhi adigaa ku wanaagsan, micnahaygii doorkaas adigoo keliya ka soo baxsan karo. Waa ku salaamay. Aniga waxaan u baahanaa Ustaad Nashid inaan la kulmay aqay.
Waayahay, qolkaa nagu xiga waa inaan gashaa, meeshuu kugu imaanaya iska sug, ma garatay?
Oo iga raali noqo, waxaan ka ilooway inaan ku dhaho Baaluul Marish ayaa ku imaaday, weliba wakhtigii aad balmise ayuu kugu imaaday, sidaas ayaad dhehaysaa.
Waayahay mudane Bahluulow, qolkan kuu sheegaya waa inaan gashaa hadeertan. Soco, maxaa sugaysaa?
Waayahay, qaabkan aad ila dhaqmaysa maalin un waad ka shalaa doontaan ku dhahay.
Saacadaada waa ku keenaya hogaamiye, waxbaa ka baqin, aniga garabkaada taagan, meel walba waan ka raadi doonaa hogaamiye, adiga waxbaa ka baqin hogaamiye, balan ayaa kaa qaadaya. Qabiilka gelashay leeyihin dhammaantood igu istaagan, xataa saacadaada waa ku keenaya, xitaa seefta cadowga haddii hal ay ii jirta, xataa aniga saacadaada waan ku keenaya, waxbaa ka baqin.
War Bahluul, isdeji saaxiib, fursad labaad adiga waad helaysaa, wax weyn maaha.
Dhibaatada jirtaa meeshane, dadkoo dhan kor ayay ka xifdiyeen, laakiin aniga waxaan kor ka xifdiyaa u yaraatay malahan. Sida usha macalin Nadmi camalan u istaagay, xaraf xataa afkayga wuu ka soo bixi waayaan ku dhahay akhay. Hadda maxaan sameeyaa aniga haddii taageerayga ii yimaadaane weliba waxay weydiiyaan? Sidoo kale wariyayaashana maxaan u sheegaa?
Dareenkaaga waan fahmi karaa saaxiibkayga Bahluul. Xiliyadan oo kale waxaad u baahan tahay, ma taqaanan waxaad u baahan tahay saaxiibkayga Bahluul? Ii sheeg bal.
Maxaa waayene?
Waxaa lagaa rabaa lugahaaga inaad ku istaagto, kadibna raganimadaada adiga aad bannaanka keento, aad baxdo, kadibna maqaayadda Abuurixbi aad tagto. Waxaad helaysaa sandwich aad iyo aad u macaan badan. Waad tegaysaa soomaan, kadibna waad cunaysaa saaxiibkayga.
Midcab, waxaad ogaataa xilligeeda lama joogayo aqay.
Xilligeeda waa la taagan yahay, adiga ayaa wax kale u maleeyo.
Yaa horta waaba runtaada, nakeen yaaqay, soo bax.
Bahluul, muu sheegnaa Najiib inuu qaatay doorkii digsiga? Ii sheeg bal saaxiibkayga, adigaan ku weydiinaya.
May ma yaqay, xili wanaagsan maahan, waqtigan uma sheegeyno.
Macalinkaygiiyo ninkan waa doodooya, waxaas dhooya meeshii koob ii keen led aafad ii keentay. Sababta aad igu keentay maxay tahay? U sheeg yaaqay.
Maalin hore koob shaahi sooma siinin, koobka xagguu ka go'ay, hadda haabsii.
Wariya odaya waa kuu martiqaaso imadhin maanta, sidaa maxaa ka wadaa? Ii sheeg.
Marka hore adiga waa saxan tahay, aniga waa ku martiqaaday, laakiin kuma dhihin shaahi waa lacag la'aan. Meesha maxaad u taagan tahay? Raashinka miis toddobaad waa inaad geysaa.
Waaya macalin, diyaar waaye. Dhalinyaro caafimaad igu cuna dhammaantiinaba.
Ukaadi, ukaadi, waxaan waa maxayna?
Maxaa muujadid miya adi? Hambeegar waay beyaaqe.
Hambeegar maa dhade? Waxaa maa hambeegara, aaba hambeegaradii waaweynkaha ee aad samayn jirtay beryihii hore.
Dadabaalo horta midyaska hoos bixin, wixii hore waa dhammaadeen. Haddaad ii rabtid cun, haddii kale maqaayadan ugu dhegan waa tay karta. Oo midaanka iloobi, maqaayadaas isbuuc ka horaaba la xiri ka warange beelamo. Maxaa yeelay dheh baqaar baranbar ee furteen aan ku dhahay, caadi ma.
Daluul, inkastoo adiga dabaal aad tahay wax aan fahmaynin, laakiin xoogaa waa shactareynaysaa, shactaroolaa tahay.
Ee macalinkeyga adle makaa keeninoo kaabartaa kaabadiyaa la dhahay mao. Elo bay, micnaha waxaan ka wadaa shactiradii waxyaabahaas adleenkaa keenay, saas waay.
Waayahay, waayahay, soco, shaqadaada waa inaad u laabataa. Beella waayaan ku dhahay. Cuntada mar walba haddii saan leh aniga aan ku wado Abuu Rubxi, maqaayadaada maqaayadda ugu wanaagsan ayay naqanaysaa, taajir ayaa naqanaa, maqaayad dalkuu weynay naqanay, weliba tan adduunka.
Abuu Ruuxi adi soo ma aha?
Haa, aniga waay. Yaa tahay adiga?
Wasaaradda caafimaadkan ka socda aniga. Warqadana tii ganaaxa waaye yaaqe, jikadiina nadaafad male, waad soo uraysaa, wasaq waaye.
Yaa baranbaro ma intaan dhan ii ganaaxaysin? Ilaahay ka cabsay akhay.
Daacad may ka tahay? Jikadaada dhexdeeda baranbarada guryaha ay ka dhisteen canshuurtood waayaan ku dhahay, iska bixi, maxaa sugaysaa adiga?
U kaadi walaal, waan isfahmaynaa ani adi, ballan waaye, jikadaas waa inaan nadiifiyaa saddexdii sana hal mar. Walaal, waa ku baryaa, isug yaakhay walaal.
شارع الأصدقاء. خمسة شارع الأصدقاء.